Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xoogaga TPLF ayaa qayladhaan afka furtay, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu wacad ku maray inuun marna ka hadhi doonin xoogaga TPLF ilaa uu ka sifeeyo gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa loogu baaqay inay howlgallada sii wadaan, dagaalkana ay xoojiyaan, marnana ayna ka hadhin xoogaga TPLF, iyagoo ay xoogaga TPLF dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan xadka ay la wadaagaan gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay beesha caalamka uu baaq u diray inay diyaaradaha duulimaadka laga mamnuuco hawada gobolka Tigrayga, isagoo sheegay inay diyaaradaha Itoobiya iyo darooniskuba ay shacabka Tigrayga baabi'iyeen, ayna ku yihiin lid caafimaadkooda iyo jiritaankooda ahaa, isagoo ugu baaqay in hawada laga saaro inay diyaaraduhu isticmaalaan hawada gobolka Tigrayga, una diray xafiiska Qaramada Midoobay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ayaa waxay sheegtay inay diyaarisay ciidamo aada u fara badan oo ay ugu baaqday inay ciidamadaasi noqoni doonaan ciidanka gobolka Oromada ka xoreyni doona dalka Itoobiya intiisa kale, iyadoo sheegtay gobolada Oromada oo dhan inay kumanaan ciidan ah ka qoratay, ciidamadana sida ugu dhaqsaha badan ay howlgal qaadi doonaan gobolka Oromiya lagu xoreynayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa baaq culus u diray beesha caalamka, asagoo qayladhaan afka diray, sheegayna tacabka Tigrayga in la baabi'inayo, dagaalkuna uu weli sii socda, isagoo sheegay inay ciidamadooda iyo ayaguba guud ahaan ay ka tanaasuleen dagaalkii ay ku hayeen waqooyiga dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa waxaad moodaa hadda inay dhufaysyadii ugu waaweynaa iyo difaacidii ugu dambeysay ay ka qodanayaan xadka gobolka Tigrayga uu deegaanada jiiraankiisa ay la leeyahay sida Canfarta iyo Axmaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay beesha caalamka u diray waraaq degdeg ah. Uu sheegay annagoo kasoo tanaasulay dagaalkii kana soo baxnay goboladii Axmaarada iyo Canfarta ayay welina daba socdaan cadow, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay diyaaradaha Itoobiya inay duqeymo culus ka wadaan gobolka Tigrayga, isagoo sheegay inay beegsanayaan meel kasta oo shacabku uu ka quudanaya ama meel kasta oo shacabku ay nolol iyo caafimaad ka helayeen. Gobolka Tigrayga ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba in la baabi'iyey, meel ay bini'aadmi ku noolaadaan inuun hayn, isagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo ka qaadaan dowladda federaalka Itoobiya, uuna sheegay inay diyaaradaha darooniska ee laga leeyahay dalalka Turkiga iyo Imaaraadka iyo dalal kale uuna magacdhabay inay caqabad ku yihiin gobolka Tigrayga, shacabka Tigreygana ay gebi ahaanba baabi'iyeen. Getachew Reda ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay hawada ka saarto gobolka Tigrayga, inayna diyaaradii isticmaali karin soona geli karin, isagoo sheegay diyaaradaha dalka Itoobiya inay duqeymo ka talantaalisa oon kala go' lahayn ay ka wadaan gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa waxaad moodaa inuu gebi ahaanba saaxada ka baxay, baaba'ayna, dowladda federaalkuna ayna wax naxariisa dhag jaraqa u siinin, ayadoo sheegtay inay beegsanayso xoogaga TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay duqeymaha ay la beegsanaysa dad shacab ah iyo meelaha uu shacabku wax ka helo ama isgaarsiinta, korontada, biyaha. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen qowmiyadda Tigrayga inay khatar ku jirto, meesha ugu dambeysana ay marayso, dagaal xunna uu ku socdo, ayna kasoo baxeen gobolladii kale. Hase yeeshee dowladdu ay weli kusii dhiiran tahay inay dagaal kasii wado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaad ku martay inay marnana dagaalka joojinin xooga TPLF, ka bixitaanka ay ka baxeen gobolka Canfarta iyo Axmaaradana inaan loo joojinin ilaa ay laga saara waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka Itoobiya inuu faray ka qodnayn baad moodaa, iyagoo xooga TPLF ay isdifaaci ugu dambeeyay ku jiraan, ay wacadna ku mareen inayna xadka dhaafin dhulka gobolkooda xadka la leeyahay, inay ku dagaalami doonaan inta uu qofka nool yahay. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed soo noqodkiisa uu kasoo laabtay dalka Turkiga iyo waxaa isku soo aaday bixitaanka ay xooga TPLF baxeen, ayagoo caalamka ugu baaqay inaan u tanaasulay inaan dagaalka sii wan oo gobolka anaga oo keli ah ilaashan. Hase yeeshee dowladda federaalku weli ayna daba socoto dagaalkiina ayna ka quusan, welina ay kusii dhiiran tahay inay duqayso shacabkanaga oo ay baabi'iso, iyadoo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay boqolaal qof oo qoomiyadda Tigrayga in lagu dilay gobolka waqooyiga, halkaasna ay diyaaradaha darooniska iyo kuwa miiga ee xoogga u kacay dowladda federaalka Itoobiya adeegsato inay duqeymihii ugu cuslaa ka geysteen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga dalka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ka wada gobolka Axmaarada, ayadoo loo diyaarinaya ciidamadii duulaanka xooggan ku qaadi lahaa gobolka Tigrayga, oo la sheegay inay qaban doonaan caasimadda Makale ee caasimad ee gobolka Tigrayga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa ku sugan magaalada Dessie iyo Kombolcha, asagoo dhulkaasi ku ururinaya ciidamo aad fara badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya.
Demeke Mekonnen ayaa waxa uu sheegay inayn ciidamadu hakani doonin, dagaalkana ay sii wadi doonaan, xooga TPLF-na laga xoreyni doono guud ahaan dalka Etoobiya, ciidanka Itoobiyana lagu amrayo inay dagaalka sii wadaan ilaa ay xooga soo qabtaan maleeshiyaadka TPLF, waa sida uu ku sheegay Demeke Mekonnen. Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa awood ballaaran ku leh gudaha dalka Etoobiya, iyadoo la sheegay inay qoomiyadda Axmaaradu qoomiyadda keliya tahay xooga TPLF sida dhabtaa ula dagaalantay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa laga soo sheegaya xadka Axmaarada iyo Tigrayga, ayagoo halkaas ciidanka federaalku ay isku dayayaan inay Tigrayga u tallaabaan, hase yeeshee ay xooga TPLF iska caabin xoogan kala kulmeen. Dalka Etoobiya ayaa dagaal xoogani ka socda, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ku dhawaaqaysay inay xabad joojin la geli doono ama xooga mucaaradka wadahadal lala geli doono si dalka Etoobiya loo midayo, iyadoo komishinka amniga isu keenida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka deegaanka sida lagu sheegay ay hawshooda qabani doonaan. Dowladda federaalka ayaa waxay magacowday ugu yaraan 11 qof oo ku sheegtay komishinka isu keenida saamilayda siyaasadeed iyo aqoon-yahanka dalka si looga tashaday dalka Etoobiya xaaladda uu wajahaya cakiran. Dalka Etoobiya ayaa dagaalla xoogani ragaaday, iyadoo welina xal loo halin, caalamkuna uu aada uga dhawaaqaya jiritaanka dalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ee xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay inay kumanaan ciidanamo ah diyaarsatay, ayadoo sheegtay gobolada Oromiya gebi ahaanna ka soo qoratay boqolaal kun oo ciidamo ah, ayna sheegtay ciidamadaasi inay diyaarsan yihiin. Jabhadda ayaa waxay sheegtay inay ciidamadaasi sida ugu dhaqsaha badan howlgallada u bilaabi doonaan, ayadoo jabhaddaasi ay wacad ku martay inay gobolka Oromiya ka goyni doonto dalweynaha Etoobiya intiisa kale. Maalinimadii shalay ayaa markay jabhaddu ay weerarka xoogan kusoo qaaday deegaanada ku tirsan magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida. Magaalada Diridhaba ayaa waxaa la sheegay halkaasi deegaanadaas inay kula dagaalantay maleeshiyaad aad u badan iyo booliska federaalka, ayadoo la sheegay jabhadda dhulkaasi inay qabsatay deegaanadaas oo dhan ay ka sifaysay booliskii federaalka, iyadoo waqtigii dambe gurmad xoogan oo ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Diridhaba ayaa waxaa la sheegay xoogan Oromiya inay weerar xoogan ku hayaan, ayagoo la sheegay inay dagaal xoogan halkaasi kusoo qaadeen ayna ku dileen ciidamada federaalka ee ayadoo la sheegay jabhaddu inay halkaasi ku dishay boolis badan oo ka tirsan booliska federaalka ay deegaanadan gebi ahma la wareegtay. Hase yeeshee markii dambe halkaasi waxaa gurmad kusoo gaadha la yidhi ciidamo badan oo dowlad deegaanka ka socda oo ciidanka gaarka Liyu Booliska ayaa halkaasi soo gaadhay, ayagoo la sheegay inay jabhaddaasi markay culayska dareentay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee aadka u hubaysan ee dhulkaasi kusoo hirtay inay iskaga baxday dhulkaasi. Hase yeeshee Oromada iyo Soomaalida ayaa waxay leeyihiin xad aad u dheer, iyadoon la garanayn deegaanada Soomaalida iyo Oromada sida aan loo kala saari doono hadduu dalka Etoobiya xaalad khatar ah wajaho. Oromada iyo Soomaalida ayaa waqti kasta dagaal ka dhex dhici kara, ayagoo dhul badan oo isku haystaan ama deegaano Oromada raacsan oo ay Soomaalidu degaan iyo deegaano ay Oromadu degaan oo deegaanka Soomaalida raacsan ay jiraan. Jabhadda Oromada ayaa isku dayaysa inay dhulka Oromada oo dhan ay gacanta ku dhigtay, meel kasta oo ay shacabka Oromadu degan yihiin inay gacanteeda ku soo celiso. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.